Xiisoo lagu dhegan yahay baan arkay, Mrs Xiis oo lagu dhegan yahay oo laleeyahay hayaay way tahriibtay. Walaale, hadday tahriibtayna iyada iyo ilmaheediiba meel allaale meeshay dantaha soo marto. Naftii baa loo keenay. Ninkii dhammaayee ilmaha dhalay oo codadkiisa la shidayay sootuu hadli waayo aamuse ilmihiisa wacalka lagu tilmaamayay, Soomaalidu ay halkaa u tilmaamayso lacaayay. Walaale, haddaba haddii ay siliceedii ee iyadu martay ilmaheedii u diidayso wiilkeedii curad inay silice ay martay iyo hooyo la-aanta iyo dhibaatada iyo xanuunka, hooyo unbaa dareemi karta. Maanta ay bad rabto inay la gasho, duca idinka mudantahay, u duceeye, Ilaahay ha soo nabadgeliyo. Xaq bay u leedahay, waa dadka xaqa u leh inay waxa weeye qurbaha galaan oo nolol raadsadaan, sababtoo ah noloshii baa lagu codhiidhiyey. Ilaah baana dilaye, mid walbaahi waa xumeeyey, Soomaalidii waa xumaysay, waa la caayey, si walba waa la isugu tegey, qabiil lagu jaa-ifeey, meel walba lagu jaa-ifeey. Xiisay guulaysa baan ku leeyahay idin Alleh. Adigoo halka ila joogana waa sugi doonaa, adoo halka ila jooga adiga iyo Amiir Yare waa sugi doonaa. Walle ilmahaasi wixii uu aabihii uga aamusay wuu ka jari doonaa, iyo jaa-ifadii loo geystay uu ka aamusay kii ka jaruu noqon doonaa.
Waa idin salaam, Soomaali Maxamedey. Fanaanada caanka ah Miss Xiis, videoga meesha saaranaan rabaa inaan hal iyo labo ka dhaho. Miss Xiis oo Nimcaan Hilaac iyo ayada wax dhex mara la ogyahay, canug u dhashay oo uu ku inkiray oo uu dagaalamay oo uu yidhi anigu ma dhalin, ayadana ay tiri asaa dhalay, caddeymihii wixii dhan ay keentay. Ugu dambeyn, calaa xaal, hadda mawduuc kaas ma taagnay, way tahriibtay oo dhinacaas iyo Liibiyay joogtaaba, ayada iyo canugeedana waa wadatay. Waa canug yar markaan sanad ma jira umalaynaa, wuu yar yahay. Canugiina waa qaadatay, waa kaxaysatay. Waxaan arkaya iyadana fanaanada kaloo Nini Dance la dhahayo, ayadana iyadii canugeeda sidoo kale tahriibeen oo muuqaal soo duubta iyadoo ooynayso, dhehayso lacag baa laga dhacay, niman baa ikufsan gaaray. Okay, horta Miss Xiis dad badanaa dhahay canug maxay u lugoysay, canug maxay u yeeshay, canug saa maxay u yeeshay. Waa hooyadii, ayadaa danteeda taqaan, canug ayadaa dhashma, adaa dhale. Hadday la tahriibtay iyo hadday kaleeto, choiceka ayadaa le, ayadaa go'aamiso. Canug aabihiis nool inkiray oo aabihii yiri aniga ma dhalin, agoon aabihiisa nool yahay waay, agoon aabihiisa nool yahay oo inkiray. Islaanta xagga baasaboor iyo baasaboora dadka waa baasaboorkii uu ka baqaa la yiri in laga ceshto. Calaa ayi xaal, canugeeda way la tahriibtay. Waxaan is dhahay aniga kolley, maadaama ayada ay dhashay canugeeda, qof ay uga tagtay weysay aabihiin, maadaama uu saas dhahay, waxay is tiri hal mar dalaq dheh. Waana go'aan saxan oo haddii Ilaahay uu ku badbaadiyo way fiican tahay, laakiin riski waaye meesha. Anaan soo maray Libiya, wallahi canugkayga lama soo marin haddii xaqiiqda aan kala hadlanay, laakiin ayadaa dhasho, ayadaa go'aanka iskale mugta. Anigu canugkayga lama soo marin meeshaas. Midda kalena tahriib anaa soo maree, waxay tiri Nini Dance, Liibiyana isoo weeraray, waa la kufsan rabay, waa la yeeli rabayo. Intuu Ilaahay badbaadiyo iyo intii qarsata ma ogi, naag Liibiya soo martoo lasoo farxumeen ma jirto. Hadda idin sheegaya, anaa soo maray mugti, wax baan soo arkay aniga. Naag Eritriyaana 8 bilood, 7 bilood uur leh oo habeen ay kaxaysteen oo afar nin ay kusoo fuuleen oo subax iyadoo dhiig ka socda ooynaysa noo timid oo sheegtaan aniga aan la socday oo Ilaahay iga sarreey. Marka ma qariyaan Eritriyaankan iyo Afrikaantan kale iyo dadkan, iyo haddii la faraxumeeyo, haddii lasoo kufsado, way sheegaan waxaasa lagu sameeyey dhaan. Laakiin Soomaali corona xataa waa qarinaya, hergeb waa qarinaya, sokor waa qarinaya, macaan waa qarinaya, wax walba waa qarinaya mugta. Aniga ha aniga lima kufsanne, aniga waa laga bootiyo, aniga waxaas ma soo arkinay kuleeyihin. Naagahan wada qaylinayo social media ku jiro wada waalan dee xaggaa lagu soo farxumiyey badankooda, ilaa ma dhahay kulliyaa soo kufsaday. Intuu Ilaahay u gargaaro ka badbaadiyey iyo intii qarsatay ma ogiyi. Ilaaha iga saray, naag Liibi soo martay oo war baktiga xalaal ah oo lasoo kufsan ma jirto. Meesha lagu xiray hadda ogaan lahayd, meel saxara ah oo bannaana oo naag iska dhaafe, xoolaha haddaysan fuulayn nasiib leeyihin, maba arkaan kuwaas naago. Marka Xiis waxaan leenahay welcome to Europe, laakiin waxa Yurubtaan naqaanay iyo tahriibkaan naqaanay ma aha miyaa kan tahriibka soo tii bish shanaad iyo wix ka dambeeya lasoo tahriibi jiray oo badda ay furmaysay oo la sugaay. Waxay tahay waxaan qabowaan oo badiiba xiran yihiin lasoo wada baxay, aniga ma fahmin.
Biyo kuma shaqaynaya de walaal, biyo caadi oo lacabaya kuma shaqaynaya, lacag buu ku shaqaynayaa, lacag buu ku shaqaynayaa lawyerka. Wax free la dhahaya ma jiraan, lacag buu ku shaqaynayaa. 30-ka bishaana soo dhegsata, cid kale u dhegsan tahay ma jirtaa 30-ka bisha?
Walaal, waxay u degan tahay wiil la yidhaahdo Good Geesi, ma taqaanaa?
Okay.
Goodgeesa bay u dhegan tahay, walaalo. Goodkiisa waa la hadlay, waan u sheegay xaaladayda. Waa wiil Soomaaliyeed, laakiin cunuga isagaa maanta adeeru ama fahamtay, isagaa nin dhulmaantaa waaye. Walaalo, waan u sheegay, waan la hadlay, walaalo. Goodkiisa waxaan kuuri, walaal, maalinkaasii baaji, dhibaatadaas ayaa haysata, gabadh baana hooyaanahay, ilmaha adiga adeeru Soomaalida igu sheegay, i caawi. Walaalo, waa iga diiday.
No, waa No, video waa loo duubayaa, video baa loo duubayaa.
Igu dhaay. Walaalo. Walaalo, waan garanayaa. Call baan ka wacay, ma fahamtay? Call baan ka wacay, waa iga qabtay. Waxaan ku uhi, walaalo, dhibaatada haysato goodkiisa oo wiil walaalkii aad tahay, cunuga maqan khaasatan adaa adeer u ah baan ku dhahay. Haddii dhibaato aad usoo dhejisatay baan ku uhi cimaamadkaasi oo aad dhibaato adigu micnaha xaalad ku haysatay aad usoo dhejisatay waa gaar baan ku uhi. Haddii laakiin aad iska faakidaysi usoo dhejisatay, walaalo, ilmaha yara maanta adeerkaad u tahay, gaalku gacanta ku haysta baan ku uri, aabiyaalkaa kaga dhaqaaqay. Walaalo, adaa maanta dhiiggiisa le, i caawi. Wixii igu uri, cimaamadka aniga dad asxaaba ii soo dhejiyey, maxaan ku dhahdayey, micnaha ani cimaamad ma baahniyuu dhahay, ma fahamtay? Ani cimaamad ma baahni oo micnaha wuxuu dhahay, haa, ani baahi ii hayso ma soo dhejistay ma jirto, laakiin wuxuu yidhi dad baa igu xushmeeyey oo ii soo dhejiyey. Hadda ma fahmaysaa? Nin qada qureec haystaa qada loogu daraa, fatay, ma garatay?
Sax.
Nin qureec haystaa qada loogu daraa. Wuxuu yidhi asxaab baa ii soo dhejistay, dad baa ii soo dhejiyey, micnaha ixtiraam ahaan baa laigu soo dhejiyey, dad baa ii soo dhejiyey, marka micnaha ma baajin karo. Waxaan ku idhi, walaalo, haddaabad faakidays iska tahay oo dad ay kulaba damceen bo adigu, laakiin waxaad baahi aad u qabtood usoo dhejisatay ini jirin oo iska xushmeen ay tahay, walaalo, cunugaad adeerka u tahay oo gaalku haysto, ninka maanta ugu xigo dhulmaantana adiga waaye, walaalo. Cunuguna waa cunug dhulmaanta ay adeer aad u taho. Walaal baan ku uri, saasoo jiirkaagii maanta dhiiggiisa aad leedahay, walaala, ii baaji. Wuxuu igu yidhi, walaal, ma baajinayo, maalin kale ka dhigo.
Okay, dhib ma lahan. Lacala haddii maalintiisa 30-ka bisha mataqaanaaye cimaamadkiisa uu dhigto, maalinta kaleeto oo lagugu bedelo, waa inuu garabkaaga ahaadaa oo dadka dhanna kuugu shargareeyo oo kuugu sheegaa. Ila maanta cunugaasna asaa dad ugu sokeeyo, adeer waay, saa maaha? Waa inuu mataqaanaaye ii sheeg, maxaa la dhahaa, kugu soo garab qabtaa oo habeenkaas mataqaanaaye cimaamadkaa kula joogaa oo kula saaran yahay oo dad badanna kugu shargareeya oo Soomaali weyn asaga codkiisa meel dheer uu gaaraa, been ilaaha caay, ma fahante?
Walaal, uu gaadhayaa, laakiin walaalo uu iga diiday, ma fahantay? Inuu ii shargareeyo baan ka codsaday. Telefoon hadda igama qabanayo, waa wacay, ma garatay? Laakiin caadi ahaan markaan ku uri ii baajiyan, codsigaa u diray, walaalo, waa iga diiday. Warcad buu siiyey, aniga ma baajin karo, asxaab baa ii soo dhejisay, mana baajinaayo igu dhahay, ma garatay?
Okay.
Ee maalin kale ka dhigo.
Hadduusan baajinaynin, laakiinse waa inuu mataqaanaaye ii sheeg maalinta kaleeta u bedelato, waa inuu sharad kuugu sameeyaa oo mataqaanaaye arrinta kula galaa oo dadka sii gaarsiiyaa.
Waa goodkiisii weeye, walaalayaal, waa goodkiisi weeye, goodkiisi wiilka la dhaho Soomaaliya joogo dhulmaanti weeye. Waa cunuga kii u xigay dad weeye, walaalo. Maxaa dadka kale ka eedeynaya? Dadki kii cunuga u xigay baa saa ii gelaya, walaalo.
Okay, miya Cabdi inaa u tagtid waaye. Okay, mii maqlaysaa?
Walaalo, marba meel waan, meel kasta waan ka daalay, walaalo. Mii Cabdi waan u tegey, meel kasta waan tegaa, maalin kasta walaalo saasaan u ooya, ma garatay?
Miya Cabdi muxuu ku
Maxaa walaalo?
Miya Cabdi muxuu ku dheh? Muxuu ku dheh?
Walaalo, miya Cabdi oy buu igu leeyahay. Oy maxaan u oynayaa anigu? Ooyinta ooyinaan iska keenayaan anigu ayaa i haysa aniga, ani beerkaygii baa maqan, tiiro oo jeejees uu ila hadlayaa, ma garatay baa?
Oy, maxay tahay?
Habeenii maalin saasaan u ooyaa. Oy maxay tahay?
Ku ooynaysaaye.
Maya, mii Cabdi walaalo tiiro jeejees uu ila hadlayaa, ma garatay?
Haye.
Laakiin walaal, anu mii Cabdi iyo dadkaas iyo waxaas marba meel inaan isku qaadon tago, habeenii maalinba walaal waan ooyaa, ma garatay? Haddii ooyin wax tarayso, ma garatay?
Waa gartay.
Marka walaalo, aniga Soomaali weyn inay garab isiiyaan bis baa iga badan, walaalo, iigu ururi. Lacag baa hadda layga rabaa, walaalo, inaad halkan Soomaalida ninkii Ilaahay adna codkaaga igu sheeg, anna waa u sheegana. Lacagtaas looyarka intaasuu iga rabaa. Haddii layga sii bixiyo maalinka imaamadkana wixii Ilaahay ii soo
Sheekaa kuu haya, sheekaa kuu haya, abaa, dhegeyso.
Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, maadaama good geesay mataqaanaaye oo taariikhda cimaamadkaaga aa soo dhegsatay, uu ku dhahay ma bedeli karo oo asxaabbaa iisoo dejisa, maadaama uu ku dhahay, waa inuu sharaad kuugu sameeyaa maalinta cusub aa u bedelanaysid. Waayo hooyo Soomaaliyeed oo waxaa tahay dhibane oo ilmaheeda ka maqan yihin oo carruurteeda laga qaataa tahay, ma fahantay? Ya, waana cunuga adeerkiis waaye, cunuga adeerkiis waa asaa dad ugu sokeeyo. So marka waa inuu kugu caawiyaa, inuu mataqaanaaye sharad kugu sameeyaa, uu dhahaa maalin heblaayadaas gabadhaas walaasha ilmaha laga qaatay saas camal hala caawiyo. Waa inuu dhahaa meeshaan waa sida xaqa caadigee waaye. Maantay ilmaha qof uga sokeeya asaga ma jiro, ilmaha qof asaga uga sokeeya ma jiro, ma fahante? Yacni haddii dhinac qaraabanimo la dhaho andan waxaa samaynaysaa, ha isdhiibin, dhib ma lahan, ha isdhiibin. Mii Cabdi aa ku laabanaysaa, gabdhaha kaleetii wiilasha giftaradoo dhan baa ku laabanaysaa. Qolalkooda markuu habeenkii saqda dhex u furan yahay, flowerkaaga tuuranaysaa, waa u tagaysaa, arrintaada u bandhiganaysaa: "Halii caawiyo, maalin heblaaya wax ii dhegsan yihiin, saan waay Soomaaliya." Fiidiyoyaal usoo duub Soomaalida oo dhan. Teeda kaleeto good geesayna maalintaas waa maadaama uu kaa bedelay, maalinta kaleeto cusub waa inuu soo iclaamiyaa oo page-kiisa soo dhigaa. 29 lagama dhigi karo, waa ina maxaa la dhahay, bisha dambe oo kaleeto, yacni bisha dambe oo kaleeto haddii ilaa 15-keeda laga dhigo is okay.
Bisha dambe abaa Rabadaan waaye. Rabadaan cidna ma ciyaarto, ma fahanti? Rabadaan waaye bisha dambe.
Ramadaan waaye bisha dambe.
Bisha dambe aa Rabadaan waaye.
Ramadaanka cid ma ciyaarta miya?
May.
Huf, huf.
Midda labaadna, bisha dambe abaa lacagtii hadda looyarku iga rabay baa miiska ii saaran, ma fahanti? Lacaga hadda layga rabaa laga fadhiyaa.
Okay, maa ka hormartid? Maa ka hormartid asaga?
Haa, markuu waa wuu iga diiday ba, haa, wuu iga diiday, soo ma aha? 31 ku leeyahay, soo ma aha? Okay, 30-ka bisha.
Haa, Dhulbahanta waxaa la dhahay waxaa la dhahay Gifter weyn bay leeyihiin, Darwiish 50 aa la dhahaa, ma fahantay?
30-ka bisha 31 ku leeyahay 30-ka bisha.
Darwiish 50 waa cunugaaga adeerkood, waa inaa u tagtaa asine, yaa waa inuu kusoo garab istaagaa. So asaga hadduu 31-da leeyahay.
Adi ma ii geynaysid Darwiish 50 abaa? Maba aqaanaan dadkan aad sheegi sidoo dhane.
Anis, haa, Anis sidoo kaleeto, wiilka Anis la dhaho. Okay, kuwaan fiiri, kuwaan dheh, haye.
Qof dhihi karta horta ma jirto malaha, laakiin dadka la kufsado waa dad noocee ah weeye? Feri meeshan qofka oo soo maro.
Adima soo marta meesha? Adima soo marta?
16 sano ka horaa soo mara aniga. Yurub waa u tahriibay, Maraykan waa u tahriibay. Experiencega anaa idiinka sheekeynaya, mudira xaqiiqdan anaa idiin sheegaya. Meeshan caana ahay iyo ma jirto. Horta meeshan lacagaa shaqayso. Qofka hadduu kaashkiisa wato, qofku shaqajaamaysa ma laha. Firi, dadkan badanaa Soomaaliya ka tahriibaayo ama Etoobiya ka tahriibaayo ama Kenya ka tahriibaayo, magafaa intuu kaxaysto iyagoo shilin laga qaadana waxaa loo geeyaa magafihii kale Libiya fadhiyo. Firi, waa qof la haysta ah oo addoon ah. Horta taa inaa ogaatin weye. Dhallinyaradan tahriibayso, qof intuu lacagtiisa Xamar kaga baxe Libiya ku tegi ma jirto. Laakiin qofka intuu lacagtiisa Xamar kaga tago, Libiya ku tago, lacagtiisa baxsado, dee doontaas iyo dhibaato kale badda uu kala kulmo ma ahan. Horta qof ku shaqajaamaysa ma laha haddaa lacagtaada haysatid. Dadkan la kufsanayo, gabdhaha la kufsanayo way jiraan, laakiin see u dhacdaa weeye? Waxay u dhacdaa qofkan isagoon lacag haysinaa lasoo kaxaynayaa, magafahaasaa soo kharash gareynaya Xamar ilaa iyo Libiya, magafahaasaa kharash gareynaya. Firi, magafihii markii lagu geeyo oo lacagtiisa u xisaabsado, oo waxaa weeye qof Soomaaliya kasoo tegey oo meel aan waxba ku ogeyn, 2 bil, 3 bil, 4 bil markuu ku jiro magafaha, waxa isxaana uma falaayo, isfuraa la leeyahay. Brother, annakaa aragnay dhalinyaro la kufsaday, wiilal la kufsaday, gabdho la kufsaday, annakaa usoo joognay. Laakiin dadka la kufsado waxaa weeye dadka aan lacagta haysanin ee iska soo baxa, ee magafaha ama Xamar ama Nairobi ama Addis Ababa intuu kasoo kaxeeyo, waxaa weye Liibiyaha ku keeno. Waa horta taa fahma. Laakiin qofka intuu imaado lacagtiisa u diyaarsan yihiin keen, waxaa markii la hore ka baxsanaayo qof ku shaqajaamaysa ma laha. Ninkan Liibiyaanka ahaa lacaguu kaa samaynaya, lacagta uu kuu soo kharash gareeya markuu kaa waayo, wuxuu rabuu kaa samaysanaya, isfuruu ku leeyahay. Firi, meesha annaga waxaa ugu tagnay gabdho 4 sano meesha lagu haystay, 4 sano, 4 sano nimankii Liibiyaanka iska haysteen, waxbana aa dhihi karin, iyagiinay ku qanacsan yihiin.
Oo mar kasta la dhahayo doontan berita baxaysaa lagu saaraa. Fiiri, Liibiyaanka waxaa waaye la seexataa, xataa waxaa laga gedi jiray, xataa hoteelada la geyn jiray. Marka niyahow, dadka yaa been loo sheegi. Qofkii intuu Xamar ka soo baxo ama Kenya ka soo baxo ama Nairobi ka soo baxo oo kharashkiisa haysto oo waxaa weeye lacagtiisa u diyaarsan tahay, markuu meesha yimaado waa baxayaa qofka. Laakiin heblaaya tahriibtee ka daba tahriib ee lacag aa haysanin ee magafa soo kharash gareeyo, lacagtiisa markuu kaa waayo futaday afku kaa wasaaya. Taas waa xaqiiq waaye, ma fahanteen?
Dadka oo danyarka maxaa dhihi kartaa? Gabdhaha danyarka ee sida kadiska loo soo saaro, kuwaasina may ka fakadaan mise iyagoon la kubsin lama saaro?
In adeere, waxaan ku yidhi qofka hadduuna lacagtiisa, fiiri, magafaha markuu Xamar kaa soo kaxeeyo, waxaan waxaa waaye link isku xiran waaye, ma fahamtay? Waxaan waxaa waaye network from Xamar ilaa iyo Libya isku xiran waaye. Qofaa lacagtiisa kugu bixinayo oo saxaraha aragti kusoo marinayo. Markaa meeshii tagto, lacagtii lagaaga soo kaxeeyey from Xamar ama ilaa Nairobi ilaa Addis Ababa, waxaa lagu leeyahay intaasoo kun waaye keen, lacagtii doontana intaas waaye keen aa lagu leeyahay. Waqtigaa lagu qabanaya, ma fahamtay? Bil iyo 2 bilaa lagu siinaya. Lacagtii waa lagaa weynaya, soo maaha? Waa ku jire. Marka adiga markaas waxaa tahay addoonaa tahay, addoon dadka la garaacayo waa aragti. Fiiri, meeqa qof caan TikTok ah la garaacaya aragti? Shabeelka Mudug.
Qof aan la garaacayn maba jirtaba. Horta lacagta dhiib ama ha dhiibin, horta waa lagu dilaa.
Ah, ah. Qofka hadduu, fiiri, qofka hadduu lacagtiisa haysto oo wixiisa baxsado.
Maya, kowga hore waa lagu kulleena horta. Familka markii laga wacayo qasab waa in lagu kulleeyo, lagu garaaco.
Marka koowaad, sax waa runtii intaa lacagta dhiibin, sax waa.
In lagu Adoo lagu kuleynin oo familkaaga la tusinin sida lagu dilaayo, cidna lacag kaama
Ma saas ma adoona, macnaha adoona lacagta dhiib faamilka waxaa lagu leeyahay waa u baaqi, xataa ma wici karta, xataa waa u baaqi telefoonka miss call. Markay kaa qabtaan way kugu soo celinayaan, waxay ku leeyihiin hooyo balaayaa sheegay. Marka asaa ku dhahaa ninka.
Ani hadda 11 biri keliya xerada magafaa ku jira, 11 maalmood bes.
Maya, dadka isku mid maaha. Dadka reer Muqdisho markay soo baxayaan lacagtoodii balayna kusoo baxaan. Dadka qaar kuma soo baxaan, meelaha kale ka imaado. Waa ognahay, ku soco.
Dadka dhibaatada loo geysto oo fiidiyoyada laga soo duubo waa qof iska soo baxay oo balaan ah waa, ma fahamtay? Qofkan markuu kada imaado faamilkiisii ma oga, lacag looma diyaarin, kharash looma diyaarinin. Faamiligaaga see lacag soo dir loo dhahaa? Marka waa in lagu kuleeliyo.
Cabdi, Cabdiow, ikale waxaa fiir baxar Libanow, waxaa ogahay in wiil reer mataqaanaa, ma sheegayo xogaa, laakiin adigu wiil goboladaas ka imaaday, markii uu soo baxay hooyadii ayuu wuxuu ka soo wacay Liibiya. Markaas waxay ku tirahday: "Hooyo, xaggaan lacag ka keenaa, hooyo, gurigaan gadaa." Guri la gadaa yaa sugaa? Qof dhan oo meel ku jiro booskeedii yaa sugaa? Bugta si loo gadaa. Wallahi wiilkaas waa dhintay, waa aan maqlay kadib markaan soo baxay waa dhintay maqlay.
Horta wallaahi, horta dhalinyarada Xamar badanaa ka imaato dad waxaa waaye ama waxoogaa iyagoo caqli la soo baxo. Dadka horta dhibaatada ugu badan meesha loogu geysto waxay u badnaayeen dadka Etoobiya ka imaanayo oo dhalinyaro yar u badan iyo dadka Somaliland ka imaanaya oo bilaa qorshe iskaa soo baxaya oo magafaa intuu soo kaxeeyo magafaa kale loo dhiibayo. Laakiinse qofkii xataa gabar ha ahaato, fiiri, dumar waxaa nugu jira carruur wato, laba carruura, saddex carruura, laakiinse lacagtooday wateen. Fiiri, nolosha kale waa iska tahay, waa dhibaato way jirtaa, nolosha kale waa adag tahay, qofaa u xiran tahay. Laakiinse haddaa kharashkaaga wadatid oo aad diyaarsan tahay, baddaa waxaa kala kulanta nasiibkaaga waa, laakiin magafe kuma dhibaataynayo.
Horta ila hadal koshino, haddaa kasoo tagno calaashaan, haddii lacag iyo family iyo laga soo tago, haddana Ilaahayga subxaana qaadir ee koonkan ku keensadaa jooga, moogta.
Haa, mee taa nasiibka.
Fiiri, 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 abow, saa sheegta waaye. Annaga dadkan oo annaga, fiiri, aniga Xamaran ka soo baxay, lacagtayda meel soo dhigtay, markaas soo iga daba keena, qorshan kusoo dhaqaaqay. Dadka inta ugu badan oo qorshe la'aanta socday waxaa laga soo waday Etoobiya laga keenay, waxayna u badnaan Somaliland.
Iyo Nairobi, iyo Nairobi.
Somaliland. Nairobi waa dad waa ka imaan, laakiin waxa u badan laakiin oo dhankaas tahriibka badan u badan waa reer waqooyiga oo ka imaada Etoobiya ka soo baxay, Wajaale iyo meesha la dhahayo.
Annaga waxaa ahayn 21 reexa maraa ahayn.
Dadkaas marka
Wallaahi bilah, waxaa uga baxnay 11 maalmood gudahood.
Hadda annaga qorshaa ku socnaa, lacagteena meel taala soo ma ogid, soo tirle waay, tirr waa sii socotaa. Nin laakiin aanan lacag meel ku ogeen, hooyadiina aan ka warqabin, ee markii la wacana ay tira: "Hooyo, gurigaan gada." Guri goormaa la sugaa? Adaa maqane. Guri haddii la gadaa adaa maqane, haddiiba la gata waayba.
Adi dhanna 2 biloodaa lagu siiyey, 2 bilood bisa haysata, laba bilood lagaa waay kadib bisaata.
Ma waalanta War qofki meeshaan fiiri, qofkii lacagtii soo qaato, isoo tabaabusheysto oo mataqaanaa faatixadii soo akhristo, wuu badbaadaa. Iska socoto balaaya ku dhacda.
Sax, iska socota. War hadda ani waxaa ogahay cunug xerada nugula jiro, anaga markuu familkii wargeliyey xaaladdaa mataqaana, anaga waa kusoo korsanaa layiri, kuma dhalinay, isdabar. Ay waali ka weyn maa jirto.
Haddii rabo lacag way dhaleene, lacag ma hayaan.
Wallaahi way dhaheen. Hadalkaas ma maqli jirtaa la dhahaa. Haa, sax, waa anaga kuma dhalina, isdabaraa.
Abay, magafaha ka tira wadankayga igu celi, ma lagu celinaya markaa?
Cid kaa yeelaysa male in lagu dilo waa dhiman kartaa le bas.
Allahu akbar. Ma adigoo fiir, su-aalaan ku weydiina ikaadi.
Dhimashadii lacag le meesha ugu bixi kartaa.
Waraa, su-aalaan ku weydiina, adigoo inta ka baxda nin tagsiile eh aad adoo mataqaanaa magaalo kale ku eh mataqaanaa safar ku eh, nin tagsiile eh xaafadeeda igee, makaa yeela aad meesha ka imaada?
Maya, maya, maya.
Soo kaaga yeela adiga marka adaa inta iskeenay, aniga businessman ah, aniga aad waxba naga makan gelin, lacagaan isku hanayso lacagta dhiib.
Haddee maya, hal midaa Soomaali ugu imaan kartaa hadduu nasiibka intu ku saacido oo ciidan Liibiyaan imaadaan oo meeshaas xeradaas la jabsado, xabsi gasha, Soomaaliya waa imaan kartaa, waa dibaa lagu soo celina.
Badanaa ma dhacday, laakiin dowladda dadka soo celiso.
May, zamankaas horta 2025-ta bilaabato ilaa hadda way socotaa, zamankaas way dhacdaa, xerooyinka hadda waa la jabsadaa.
Dadkan
Su'aal yar ma weydiin karaa, su'aal yar?
Ha, siidaa nadi wareeji.
Dadkan Soomaaliya ma dowladda soo
Nimiyo horta waxaan sheegayaa wax yar, Liibaan, gabdhahan oo tahriibaya, shareecada u banaysa gabdhaha keligood socda maxaa waay? Diinta u banaysa maxaa waay?
Qof kastaba qorshe uu leeyahay, diinta ka hadlaysa maxay tahay?
Ikaadi.
Diinta waa wada haysanaa, cid walba oo shaqay leedahay.
Anaa ugu jawaaba, ikaadi ni oo horta hore diinta Islaamka markii loo tixraaco oo pointigaas oo ah diinta Islaamka ma ogola gabar keligeed muxram la'aan inay dhaqaaqdo. Hadde waxay kamid tahay dee dadka mataqaanaa ee caasiyey baan kamid nahay, bini'aadan bana waa qaldanaa, qaladkaan halkaa imaanay gabdhaha hadday soo tahriibaan, bini'aadankuna waa bini'aadan, way qaldamaan.
Horta dadka
Laakiin kuma lihin way bannaan tahay, taas waa xaraam, waa lagu gaaloobaa.
Mama fiiri akhi, qalad maa tan, waa bareer, qofku u bareeray, wax qalad maaha tan, qalad lama dhihi karo. Qalad gabdhaha oo saas u socdo oo meelaha lagu kursanayo qaar maskixiyan
Adiga hadda su-aashaada waxay noqonee, Soomaaliya maxaa diinta loogu maamuli lahay haddaa tiraa oo tidhahda way u qasteen, dee waa sax. Dee Soomaaliya
Maya, kuma dhihin, maya. Kuma dhihin Soomaali. Marka maxaa, fiiri horta, diin sideedaba Ilaahay qof walba shakhsi shakhsi loola xisaabtamaa, mogta adiga diinta waajiba kaa saaran, walaasha waajiba kaa saaran.
Aniga dadkan waa dad, fiiri, dadka gabdhaha soo tahriibay way dambaabeen, waanan wax fiican maahan, waanan wax oo haddaa ku dhimatid khatar ah, waa la ogyahay taas, Ilaahay ma ogola, laakiin way dhacday haddana, ya way dhacday, maxaa la sameynaa? Qofkii dembigiisu qaatay.
Laakiin wax Ha, laakiin wax kastoo Ilaahay caadadiisa lagu bilaabo natiijo fiican ma ku dhamaanaysa, hataa haddaa Yurub imaadid waa lacaladaas waa ku daba socota.
Hadda fiiri, annaga fiiri, dad muslimiin aan nahay. Ha, fiiri, annaga dad muslimiin aan nahay, Ilaahay subxana wataala naxariistiisa lagama quusto weliga. Allah Ilaahay kuma xariisnaanahay, naxariista Ilaahay alla rajiya mar kasto. Qofka muslimka markuu waddankiisu imaado, dadkiisu waa Ilaahay waa caabudaysaa, waxaa mataqaanaa Ilaahay waa naxariis badan yahay saaxib, Ilaahay naxariistiisa weyn.
Maya, Laakiin meeshan waxay gabdhaha dambe dadka dambe dadka dambe soo socda niyow Maadaama soo ani weligay ma tahriibin, laakiin maadaama soo tahriibeen, dadka kale ka wacyigeliya dhibaatada meesha taala
Laakiin waa soo tahriibtay Ilaahay masiibo ku daba dhiga ma jirto. Maya ab haye, maya, waa sax abu, waa sax.
Cid hadda lagu waaninayo soo tahriib ma jirto.
Maya, anaga waxaan ka hadlaynay waxaan ka hadlaynay abu Meeshaan annagu waa ognahay inay cadaab yaallo.
Arrin su-aal nala weydiin leh ka jawaabna. Qofka soo baxaya asiga yeelkadiis.
Qof aan soo bax, wallaahi kuwaan aniga adeer u hayay waa soo baxaynaa iri, haddaad soo baxdaan isma sheegano, ma fahamta, mana kugu soo wacay, waayo waxaan ogahay meeshaasi qofka soo baxo Ilaahay kasoo gudbiya waa qof Ilaahay la rabay inuu iska ceesho, laakiin qofkii mataqaanaa dhibaato waa soo horeysaa oo balaaya ka soo horeyso oo waxaa waree aniga habeen waxaa haystaa meel saxare eh, intaan wax yar gam'ay aa liiga tegi asa Ilaahay amarkiis kadib mataqaanaa qof dhahay joojiya joojiya, haddii meesha liiga tegi lahaana uuley cunad uuley haye. Marka qofka Ilaah ya
Xaqiiqda taala tahay qof horta runta in loo sheega fiican dhalinyarada, ma fahamtid? Niyahow, qofkii soo tahriibayo cunug yar oo waxaa arkaysaa 16, 17 jiro, 18, dhalinyaro ah, adduunka aan fahansanayn, waxba aan oga bilownayn, lacag aan haysanin, luuqad aan garanaynin, adduunkaba waxaa weeye guriguu ku dhashay ma ahane guri kale aan weli, magaalada Xamar ku dhashay, Gaalkacyo xataa weligiis ma tegin. Fiiri.
Fiiri, Nuuna Cadde yaa yaqaano Nuuna Cadde?
Abti Sug sug sug. Fiiri.
Nuuna Nuuna mataqaana Nuuna?
Abti abti waxay aniga fiiri, wallahi markaan soo taariibay aniga 21 jira, rabbul kacb waa 2012-ka, waa 21 jiray, ma fahamtay? Hadda meeqaan jiraa? 21 jiray. Marka kuma xirno da, waxay ku xiran tahay aqligaada iyo garaadkaada ay ku xiran tahay, wax taas weyn maaha.
Maniyo, laakiin 16 sano qof jir waa ilmo yar waay. Marka
War adi Nuuna ma kasee? Nuune oo TikTok isticmaal.
Khatarta ka horeysa ma ogo. Marka waa khatar waay.
Fiiri, su'aalaan ku weydiina. Fiiri,
Hadda Nuno aqligiisii isma lahan da'diis isma lahan aqligiis.
Nuuna ma kasee Nuuna cunug yariiska TikTok isticmaala. Meeqa sano jira?
Dee ninkaas lacag Firi, lacag ma haysataa meesha adi hooyada?
Meeqa sano jira cunugaas?
Cunugaas hadday ugu badato wuxuu jiraa 16 uu jiraa, 17.
Ma jiro, been badanaa.
Maka weyn yahay, maka weyn yahay, maka yar yahay?
Oo ka yaryahay.
Maya, duq waa hoos bax waa cunuga.
May kama inuu ka weynaad maana ma ka yaraa karin, macquul macquul ma
Waayo waa yarya, waa cunug yar oo adiga meelaha 14 jir.
15.
15 jir hadduu gaaro.
Maya,
Waa cunug yar
waa yar haddii la dhaha 15 sano waa sanadkiisa saxda dil sheegan 17 jir waa.
Meelahaas waa.
Qofka aqligiisa iyo qaabkiisa fiiri keliya, ha fiirin gaabinta.
Ma yara. Ma cunugaas waa u qaangaar mar hore, shaawidiis mar dhul ku daadatay, dhegeyso. Cunug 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 cunug
Sheekada Nuuna Cadde may keentay? Nuuna Cadde eedu ah may keentay?
Liibaanow, dadka waxaa u sheegtaa.
Sheekada Nuuna Cadde may keentay?
May, Nuuna Cadde da'diisa qiyaas.
Nuuna Cadde meesha uu soo mara soomaa.
15 jir waa, anaa eedow eh.
16 jir miya?
Ku jira.
15 sano waa.
Haye, hadda maxaa sheegayna?
Ya salaam, saa u qiyaasay day.
Maxaa Hadda waa kaas, waxaan sheegayna isku mid le Soomaaliya, 15 iyo wixii kale waa isku meeshii.
Nuuna Cadde lacag waa haysta, waxaa idin ku dhacay Nuuna Cadde, maasha Allah, teeda kale Nuuna Cadde Liibiya isbuuc xitaa ma joogine.
Laa ilaaha illa Nuuna Cadde oo Daahir Cali lacagtu aruurina Soomaaliya cunugaas.
Awoodda Ilaahay, awoodda Ilaahay ha ku faani, alxamdulilah shukr bilcaalamiin dheh.
War Daahir Cali lacag ma aruurin horta cunugaas isaga ma hadda kor.
Anaa u aruuray, Soomaaliya jooga markaas walaala, anaa taa Soomaaliya jooga.
Hadda taas oo kusoo aruursan karaa waa dad War cunugaas midda kale dad ma lahayn aan dhahayba, hooyadiisa bis waa dhintay, wax saas la dhahay Soomaaliya.
Kala kacday oo game loo dheelay ee Maya, hooyadiisaa dhimatay.
Ha, aabihiisna ma nool yahay?
Aabihiisa waa nool yahay, aabihiisa wax baray way isku keeni waayeen, way isdagaaleen.
Maya, hadda canugaas hadda fiiri, canuga Xamar ku dhashtay oo dadka isku dhex jira, ciyaalka xaafadda oo aqligiisii iyo isma lahan da'diisii dee canugaas ciyaalka xaafadda waa asaga.
Maya, asaga waagu yaraaba tahriib iyo waxaasuu ka sheekeyn jiray baa.
Ilaah Maya, canuga ciyaal waxaa, maya, ciyaal waxaa jira noocaas oo aqli miiran oo dadku hal iyo laba waay, ma ku badna xataa dadka ciyaal active ah.
Game uu soo dhigtay markuu Daahir Calasow uu lacagtuu aruuriyey kadib uu isoo isiiyey, wuxuu yidhi aniga waa game lay dheelo, aniga tolmalihi miya, maxaa qaldan camal.
Maya, dadka badan dadka tahriib hadda gabdho badan waxaa arka aniga oo dad waxaa arka mataqaaniin gabdhaha habeenka soo fadhi maarteen iyo kuwa fadhiyo ee geemamka ciyaar maarteen way kusoo tahriibin oo lacagta maarteen.
15 15 ninkaas uu ka weyn yahay.
Hadda Gameka markii loo dheelo ma aragte, wallaahi aa ku dhahay cid oo u sheegay mala waa baxayaa iyo intaan gaara cid uu dhahay malaa. Nairobi bas uu joogay, Nairobi uu tikid ka goostay, Masar uu tagay, Masar uu tikid ka goostay, Liibiya uu tagay, isbuuc gudahees uu Jarmalka ku tagay.
Wardada dada qamiista ee kasoo baxaan Soomaaliya, qamiisteeda kale Yurub jooga, waxaa nasiib waa Ilaahay muqaadirtiisa.
Laba naagooda
Nasiib inkastoo ay tahay weji garashaa doonta la isku saaraa, weji garasho iyo qofkii aad taqaanay iyo walaal waa
Weji garasho hadday jirto, weji garasho hadday jirto, Master Barangi iyo hadda waa sheeke kala soo baxaana markii maan diirsho hadday weji garasho jirto.
Laakiin ogaadahe dadkan imaanayo ee muxuu ahay Yurub ee TikTokna ku jira caanka ah Wara u yaal, wara u yaal.
Share out. Hadda Ninkii la yiraahdo
Dadka caanka ugu fiican, dadka caanka ugu fiican.
midka maan diirshe share aadaa lagu haystaa mooyaane, anaa ku tusinaa isbuuc kadib soo ooyayo.
Dadka caanka ugu fiican, dadka caanka xayeysiinay sameynayaan.
Uguma fiic Uguma fiic uguma fiic.
Uguma fiicna Attention laga raadinayo, waxaa laga rabaa bis share out inay sameeyaan.
Dadka caanka dadka la isku baahane.
Uguma fiicna Yurub. Yurub Fiiri Yurub, fiiri Yurub xilligaa soo galaynay, fiiri xilligaa soo galaynay 14kii iyo waa xilliyada ugu fiicna soo moogay, hadda waa kasii darta, waa xumaatee.
Qurux dumaray waa ka degan rabaa walaali macaani, waa isku xadgudubna dad muslimnaa la dhahay, waa ku cafiye, iska kee cafi.
Waa fiican waa.